Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteyda qaaliga, isku soo noqod wanaagsan. Waa walaashiin Maryan iyo aragti kaleeto cusub, maasha Allah tabaarakallah, iyo video kaleeto cusub, maasha Allah tabaarakallah. Meel walbo dunida ku joogtiin waxaa idin leeyahay cimri dheer, caafimaad, cibaado suuban iigu jooga. Meel walbo dunida ku joogtiin waxaa idin leeyahay waqti alaala waqtiga idin tahay idiin wanaagsan, anigana waqtiga ii tahay ii wanaagsan, maasha Allah tabaarakallah. Waxaa rajeeyaha inaad tihiin, inaad baashaalaysiin, bashbash barwaaqa biris caano lagu daray inaad tihiin. Anigana sidoo kaleeto bashbash barwaaqa biris caano lagu daray ayaan idiin ahnay. Wax dhibaa ma jiraan, Ilaahayna dhib hanaga haya, aamiin yaa rabbi. Maasha Allah tabaarakallah. Asxaabteyda qaaliga, isku soo noqod wanaagsan, maalin kaleeto qurux badan. Ilaahay ayaa mahad leh oo suurtageliya inaan haddana mar labaad amba marar badan oo rajeeyahan insha Allah tacaala inaan hawada ku kulanno. Ilaahaygaas ayaa mahadle oo noo suurtageliya idinkii anigaba inaan hawada ku kulanno, maasha Allah tabaarakallah. Hadda asxaabteyda qaaliga, ka sheekeeya ismoogeyni, ka sheekeeya kala maqnaashaheeni. Ilmaha habarirto hasee yihiin? Ilmaha eedadoo ahay, ilmaha ayeedoo ahay, ilmaha abootadoo ahay, ilmaha sodohdoo ahay, ilmaha macoydoo ahay, ilmaha abooboydoo ahay. Hiya wal sodohiya, anaa sodohiya, maasha Allah tabaaraka Allah. Ka sheekeeya ilmaha sodohdoo ahay. Salligayga waa wataa, ya salligaa kasoo taganina, kasoo tagin ay tireen, maasha Allah tabaaraka Allah. Salligayga waa wataa. Aad iyo aad aa umahadsantii sida quruxda badan waxay ahayd to salligaaga kasoo tegin ay dhahdeen. Salliga sida loo wata le waa salligaa mala dhigaa ka cabsan, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda soo dhadhawaada asxaabteeda qaaliga, meel walba dunida ku joogtiin. Ilaahayow waxaan leeyahay inta dhimata Alla yaa raxman raximeen, intaa jirana oo xanuunsanna xanuunka Allah ka dulqaado. Waxaan leeyahay inta dhiban dhibka Allah ka dulqaado. Isku soo duuduub dhammaan in allaala inta dhiban oo wax walba tabanayso, Ilaahay waxaan u baryayaa muraadadooda Allah sahlo oonan qashin lahayn, aamiin yaa rabbi. Waxaa kaleeto idinka codsanaya duca ayaan kusoo xasuustay. Gabar asxaabta kamid ah ayaa waxay soo dalbatay duco. Waa xaamilo, Ilaahay ha u fududeeyo. Weliba cunuga caloosheeda ku jiro waxaa lasoo dhahay cagakeen waaye. Cagakeen haddaa idiin fasirna, ilmaha madaxay soo hormarsadaan markay dhalanayaan oo Ilaahay ugu talagalo inay dunida imaadaan, laakiin cunuga labada lugood ayaa waxay heeto cagakeen, saasaa loo dhaha. Cagaha ayaa usoo horeeyo sida la sheegay, laakiin sida saxda Ilaahay unbaa og. Marka gabadhaas ha loogu soo duceeyo in Ilaahay normally cunugaaseta Ilaahay ku keeno, haddoo cagakeenkaasna Ilaahay ka badbaadiyo. Ilmo badanoo cagakeen ku dhashta way jiraan. Ilaahay waxaan ugu baryaa si walbay ahaataba in Ilaahay u fududeeyo iyada iyo cunugeedaba, ayagoo bad qabaan oo nabad qabaan oo caafimaad qabaan in Ilaahay kala keeno. Idinkana faataxa usoo mara una soo duceey, asxaabta ayay kamid tahay. Ducadaas ayaa dalbata. Waa xaamilo, Ilaahay ha u fududeeyo, afar indhood oo abshira Allah ka dhiga, aamiin yaa rabbi. Ilaahay waxaa ka baryaa beebigaas soo socdo iyo ayadaba in Ilaahay si bad qaban badbaadi in Ilaahay ku kala keeno, aamiin yaa rabbi. Idinkana sidoo kaleeta ayadan waxaa rajeehaa walaashay macaan inay aaminsan doonto ducadan, maasha Allah tabaaraka Allah. Bacda duca, bacda salaan, walaashii Mare maanta maxay idiin wadaa? Waxaa idiin wadaa dhowr jeer waxaa tireen marin caruurta raashinkeeda kaan. Ilmaha sidaa wada ogna, baasta, bariis, canjeero, muufo, alaabahaaseti ilmaha yaryarka ah ka hadlaa aniga, ilmaha oo 6 sano iyo wixii kasii hooseeyo amba 10 sano iyo wixii ka hooseeya saa doontiin u qaata. Way ku adagtaa raashinkaas oo culus inay cunaan, laakiin ilmaha maxay cunaan? Raashin fudud. Marka waxaan rabaa cuntadaas oo borotiinna u leh, cunugana wax u taraysa, haddaa xaamilata wax kuu tarayso, haddaa uur leedahay, haddaa walacta wax kuu taraysa, dhammaan qofka diidaysa ma lalaa, khaasatan caruurta usii fiican ayaa rabaa. Waxay ahayd inaan idinla qeybsado. Marka yaan idinka hordhicina, ina keena, maasha Allah. Yaa halkan waxaa ku badbadayso baradho. Baradho ayaa halkaan noogu badbadaysa, maasha Allah. Saddex xabo baradho ayaa dabka noo saaran. Waa kaasa. Halkan waxaan ku haystaa tuun, tuun aan soo hoolo waaye. Intan waxaan ku haystaa hilib, hilib shiishiid waaye. Qaabka u sameyn doono waa wada arki doonaa insha Allah tacaala. Waxaa kaloo halkan ku haystaa bur, 4 qaadoo bur ah waaye. Qaadada afarteed oo bur ah waaye, qaada siriista afarteed oo bur ah weeyaan, bur waaye. Marka qaabka isku dardari doono insha Allah tacaala waad arki doontaan. Kan waa haruurtii aad taqiineen, xawaaji iyo maraq digaag. Walaashii waxay cabeysaa, ii sheeg, kaas waxaa waaye daangawiis. Daangawiis waa aqaanaane, xoogaa hergab hergabaa jiro. Kan waaye subaxda la cabo ya, kaas weeyaan sanjabiil. Kaas waa waxaa cabaayo subaxdii habeenba nooca rabtaa cabi kartaa. Aniga laakiin hadda waxay ii tahay duhur.
Duurkaa iska cabayaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, qaabkaa iskugu dambeyn doono baradhada dee noo bislaata ayaa isku soo noqohena. Anana alaabtaana soo jag dhabayaa. Hadda waa markii bahalkan noo bislaada, walaashiina ee iisheeg kabashiina ku tahay bahalkan ay jugta kasoo gediso, aan isku soo noqon.
Maasha Allah, bacda dangawiis marin waa soo laabatay. Waa kanaa baradhada, waa soo fiiqay, way qaacoosa, soo ma jeediin? Iyadoo kulaal aan soo fiiqay, biyo qabow aan taa u dhiga soo fiiqay. Waxaa jiro qabow iyo roob aad da-ooyo. Marka waa wada ognaana markuu qabow jiro amba roob da-aayana, waxay bixinaysaa qabowga dhan ay bixinaysaa, ma fahantay? Yoobay qaboweysaa, saas u qaacaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Birtaas ayaa xeeheed kusoo jijibihayaa. Haddaada birta haysanin, markii kuu qabowdo insha Allah tacaala aa gacantaada ku jabsan kartaa, waxweyn ma ahana, isku murjinin. Marka baradhada waa taasaa, saasa usoo jijibihaa, waa soo hagaajiyaa insha Allah tacaala. Waxaa rajey ana si qurux badan ugu jeedin, aadan waxay ii heeto wax badanna aa ka faa'iidi doontiin. Baradhada waa taasaha, nagtaa laga gediyaha. Badartuuma taqaanido, ihi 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 heeyo ihi waaladiye heeyo badar yaa tumaye yaa tumi jira yaa waaba iga dhudhume yaa shib iska dhahan ku dhaha igalkaas iga dhibqaacoob indhaha iga geliyo. Marka intoonoo sii qabo waa hilibkaasoo qabsanay. Kaas waa tuuntii, midida halkaas ii dhig, dhacsoo sii hilibka shiidnaa weeyaan. Tuuntii ku darsanaynaa. Waxaa kaloo kusoo dari doonaa xawaaji iyo waxaa lagu darayaa haruuda organiga ah. Waa kaasaha haruudaas inta siristaa ku darayaa. Haruudan sidaa wada ognaana waa organic. Haruudan cuntada loogu talagala, caanaha intaa ku karkarstaa cabi kartaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa iyadana way fiican tahay. Iyo xawaajigeygii aad taqiineen oo nu hagaagsanaa weeya kaas. Intaas basaa ku dari doonaa, maraq digaag ku daraa iyo filfil. Afartaa shay basaa lagu dari doonaa insha Allahi baradhadaas iyo hilibkaas, wax kaleeto laguma daraayo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Kadibna filfil yaraa dhab soo siina aan ku darayaa. Waa kaasaa filfisha korkaan ay saarantahay. Raali naqda, meesha ma soo dhigin marina marka horena meesha dhac kusoo siistay ahayd. Aabbaaya seex kaa yihiin in baayaalo aabayaalo iska raali naqda. Waa kaasaha filfisha sirtaa ku daraa, maka badihayi, aaday u kulushaa filfisha, caruurtana inay cuni diidaa ka cabsahaa. Haddii dad waaweyn aad siisanaysa waa ku badi kartaa, basbaasaa ku dari kartaa, extra ku darsan kartaa, ma fahant? Basal ma ku daraayi. Waa kaasaha, maasha Allah tabaaraka Allah. Gacmaha usoo dhaqday. Kadibna hilibkaa rifaaqeynaa si fiican. Waxaa la rabaa alaabta inaa u qastid, alaabta inaa isdhex gashaa la rabaa. Alaabta waxaa kusoo xasuusta saana u qasi jiray. Waxaa Holland markaa deganaay hal sano waxaa kasoo shaqeeyay bejaardenhuis. Bejaardenhuis waxaa laga wadaa care houseka oo waayeelada lagu kargareeyo, qeybta waayeelada, qeybta cuntada aa kasoo shaqey jiray. One year usoo shaqeeyay halkaasana aan raashin karisa u qaabishanaay iyo adeega dukaamanka, shopping inaad dukaaman kala soo adeega ayaa u qaabishanay. Marka waa kaasaha ilma adeeryaalow, baradhadii aan soo jijibiyey, saliid yaraa gacanta marsa hooyaa, gacanta igsoo raaraacay. Kadibna hilibkii oon hagaajiyaan ku daray, saasaa usoo jijibina, usoo jijibina. Waxaa laga rabaa cajiin camal inaa u qastid, ka caajisa. Kadibna waxaa kusoo daray burki in yariisoo maraq digaag ku dar, waa dhadhamiye, maraq digaag la-aan waaye. Marka waa kaasaha, gacanta saliid yaraa mariye, waa ku garaace, waa garaace, waa garaace, waa garaace, waa garaace, waa garaace, cajiin camal aa u garaace. Waa kaa, maasha Allah. Soo maha? Si fiican inuu isku dhex galaa la rabaa, si qurux badan inuu isku dhex galo, isku rifaaqmo. Maasha Allah tabaaraka Allah, inuu isku soo noqdo. Hadda waa kaasaa asxaabteeda qaaliga ah. Waxaan rajeynaa si qurux badan ugu jeedin kana faa'iidi doontiin. Kadib meeshaana soo nadiifina, waa isku soo naqinaa dhac bacdi nadiifis, bacdi hagaajis. Meesha waa soo hagaajiy, gacmaha iska soo dhadhaqay. Kanaa buryar kusoo firdhiye, waa kuukuusa doonaa insha Allah tacaala. Dubowgeena iyo adduunkeena ayaan galaynaa. Waa kaa saliid yaraa gacanta marsanayso ayna gacanta kaaga dhegdhegin, waayo wuu kugu dhegdhegaa hilibkii iyo burkii adduunka isku rifaaqnaay. Kadibna in yaraa nyaf usoo siiya, ma fahanta? Waa soo jurbihe. Waa ka daarta waa ka waaweyneysan kartaa, daarta waa ka yarareysan kartaa, ee aday kugu xiran tahay alaabta saas. Dee muhiimadeeda sida isku dhexgelileed waaye. Kabsar caleen haddii ay ku taalo kusii kor darsan kartaa, kusii qasi kartaa. Ani iima taalo kabsar caleen, horena waa idinkugu sheegay. Wax hadeena eelin absolute laaba isku wareeri, wixii ku yaala uun baa xeeheed dhac kusiisaysaa. Tuunta caraf kaliya kaaga dhigaysaa, maasha Allah. Waa kaasaha dhac mujeediino, saas usoo kuukuusaysaa. Waxaa lagaa rabaa bajiye camal amba alaabta waxay u eg tahay kabaab. Kabaab soo mataqaan? Hilibka kabaabka laga sameynaa, buraa lagu dari jiray, adduunaa lagu dari jiray. Waan saan dheerdheera loo fifidi, loo duubi jiray, kadibna la duubi jiray hilibka kabaabka eh. Marka waa kabaabkii oo kistara wato oo baradho wato waaye kan. Maasha Allah tabaaraka, nafaqadeeda ay wadataa baradhada, waa nafaqo, waa borotiin. Hilibka sidoo kaleeto. Waxaan ku dhahaa alaab iskaala iska aragaa waa ilmaha aaday waxay ahayd u korisaa, u kobcisaa, maasha Allah. Cunuga laba xabo kuu cuno, galaas caabitaan ah oo Waxaan ku dhahaa fuule oo siista galaas cabitaane aad isku shiidato, sida liinta iyo burtuqaal iyo karooti adduun inta u shiidato u miiratid. Waxaan ku dhahay laba xaboo kana ama saddex xaboo kana oo kuu cuno. Waxaan ku dhahay meeloo fadhiisanaa, ciil ma qabta, calooshiis hilibaa kuu jiro, baradhaa kuu jirto, see waay. Waa alaab yariisoo oo ku faraxsan yaho, carfeyso, kaala araga, basal leen wax leen, ilkahana ka dileen, sababta basasha ilmaha weeye ma ogolo inta badan. Marka waa kaasaa weeyaan, maasha Allah, ka faa'iideys wacan. Haddii walactaa way ku anfacaa, bajiyaha aa kusoo xasuusahaysaa, bajiyo u egyaa, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah, dhandhanaan waaye, alaab yariisoo dhandhanaana oo kaala aragaa weeyaan. Sababtoo tahay macmacaanka aragtaa lagu wada dhanaanka aragta, maraq digaag gariistoo leeyahay, adduunya wada dhandhanaan. Haddaa aragtaa saasaad dhehe gadgadiya sida muufatinaarka la dubaya camal. Maasha Allah, basbaaskaagaa ku cunaysaa haddii basbaas aa cuntid waaye, haddii ketchup iyo mayonnaise aad rabtid, waxa alaala markaas waxaa jeceshaa ayaa ku cuni kartaa. Madiidaa la dhahaa. Maasha Allah tabaarakallah. Hadda saanaan kusoo dhameeha, markaas soo dhameeyana waahe isku soo naqahena insha Allah tacaala. Bacdi soo dhameeye, waa soo hagaajiyey, birtaa dabka soo saaray, saliidaa ku shubayaa. Kadib waa kaasaha saliidaasa ku shuba, kadibna saliid kaleeto extra ku dari doonaa, because saliidda markaa ku yareysid hoosuu ku gubanayo. Waxaa la saliidda inuu iyo birtaawada kor inuu soo maraa la rabaa. Hilibka uu culus yahay, dhulka u deganaya, inuu dhulka u degto lama rabo. Dhulka haduu u degto oo birtaawada salka ugu degto, uu kaa halaabaya, asoo ceeriin uu kaa gubaha. Saasaa saliidda ugu badihaya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waa kasaana kusoo dhameeyey, soo ma jeediin alaabtii? Qurux kaliya maaho, kaasaa faraheyga muu muuqda, macleesh dhib malkii ugu dambeeyay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waa kaasaha saxankaas kale, qeybtaas kaleeta kusoo sameeya asagana intaa buuxsantay. Maasha Allah, qurux kaliya maaho, si qurux badan uma jeedo. Marka kan waxaan rabaa alaab oo ku dari rabo alaabta la kor oo adiga maarata galeyda la shiida camala oo la saarsaaro, malaayga loogu talagalaa saarsaari doona. Qeybta saxanka ku jirto gooni oo dubi doonaa. Waatanaa galeydii karaal naqda. Waxaaba moodaba inuu kaamirada ii shidan tahay, iimaba shidneynba maanta oo dhan. Aniga inu tusoyaaba baakadii wax labadaas xabo idinka hormarta, raali naqda. Baakadii anaan ku sameeyaa idin leeyahay tusoyaaba, maxaa tusoosaaba kaamiradaada waaba stambiyaaba ku dhegan, magnadaaba ku dhegan, meeshaan idayoosaaba arsee wax u jiraana ermaan dhahay. Haddaaba shirqeeraan bakaa soo gaara erda laba xable anoo duba waxay aheeto kusoo arkay. Maasha Allah, kan waaye geedka malaayga lagu sameeyo ama chickenka. Chickenkana waa ku sameysan kartaa, malaay waa ku sameysan kartaa. Waa kaasaha galey, waa ma fahanteen? Galey la shiida inuu yahaan jecelahay. Marka waxaa loogu talagalay chickenka, sida arkinoo sheeg, chickenka loogu talagalay KFC do kaleeta, alaabahaasaa loogu talagalay sida malaayga. Maasha Allah tabaaraka Allah kaaga dhigaya. Marka qeybtan oo tareelaha ku jirto alaabtaasaa soo mari doonaa, qeybtaas kalena gooni oo samey doonaa, maku daraay. Sababto taa waxaa rabaa different u dhexeeya inay aragtiin ama farqiga u dhexeeyo, waayo dad aan alaabtaas haysaninaa jiro. Marka alaabtaas ma haysatid iska daay inay dhahaan aad diida, ma fahantay? Inaad sideeda ku duba kartid aan rabaa inaan idin tuso asxaabteeda qaaliga. Waxaa rajeeyaha inaad si qurux badan iigu jeedin, si qurux badanna aad xeeheeto uga boga doontiin. Maasha Allah tabaarakallah. Soo dhadhawaada. Haddaad igu cusub tahay, waxaan kule iisoo dhawo, qalbi furan, gacmo furan kusoo dhawo. Walaashaa Marin oo ku dhahaysa iisoo dhawow. Fiidiyoga waxaan kule haduu kusoo gaaro channelka, hadaa ka heshid subscribe noo saar, like-ta dhac ku sii, waa kaaga mahad celiha. Maasha Allah, haddaa ii share garay kartana, hadda waxay heeto iyadana aad awoodidna, waa kaaga mahad celiha. Haddaa hore iila joogta, aad iyo aad aa mahadsan tahay. Soo dhawaada. Sida quruxda badan iila socotiin, sida quruxda badan waxay heeta aad commentiyadiina quruxda badan oo dhiirigelin iyo waxaan ku dhahay ducaa iskugu jira, aad iyo aad idin kaaga mahad celiha. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda asxaabteedu waa iska heeto galab, waa iska duhur, ma fahanteen? Adi galabta camal ay kusoo aadayaan. Waxay imaanaya caruurtaada 10 saaca ilmaha ugu horeysa soo galaa. Waxaa rabaa alaabta inaa agta ka dhiga yaryarka. Labadan beri waxaan ku dhahay bariiska iyo alaabtaas way iga diidiideen, rooti rooti iyo qashinkaas ay cunooyaan. Alaabtaana agta ka dhigaa, jagtay ka gedinayaan. Aan ku dhaha maba u baahna wax kale maaho. Waa kaasaas oo soo bislaha, waa gedgedihe, laakiin inaa gedgedisaha iloobin. Waxaa la rabaa inuu si siman oo bislaado insha Allah tacaala, sababtoo hilib ceeriinaha ku jiro. Hadii kale oo waraabo maan geli karnaa yuudaan yaa hilib ceeriin haddii la cuno waraab dada waa la naqaasee waay. Marka hala gedgediye asxaabe, waa gedgediye gedgediye inuu kaa bislaadaa la rabaa. Maasha Allah, ileen baradhada way kuu basishaa, laakiin hilib kuuma bisla maho. Alaabtaasay kusoo baxda, maasha Allah tabaarakallah. Waa ujeedaan, soo qurux kaliya maahan yaa, qurux kaliya maaho. Maasha Allah, waa ka heli doontiin, tijaabiya, ilmaha la siiyo.
Gabdhaha xaamilada sidoo kaleeto waa isticmaali kartaa. Haddaa uur leeda, haddii aa walac tahay, walaca weliba aada ugu sii fiican, dhondhonaan waa alaabtan, maasha Allah. Basbaaskaaga ku jagdhabaysaa. Ilaahay ku adkee hadaa aa walac tahay, hadaa xaamilataan Allah kuu fududay. Sida gabadhin halagugu soo duceeyo, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhadhawaadahee. Hadda alaabta wax kaasaa daybo tartiibkaagaasaa u bixbixinaysaa, dhac halkaasaa dhigaasi qurux badan saa ugu jeediin, gedigaas uma jeediin. Karaal naqda jikadeyda aaday u yartaha, dhinacan oo raashinka ah ku kariyaa yar oo waayo, ma fahanteen? Wareeg waa jikadeyda. Gabaraa waxay soo tiri mada jiko ku fildaro badan ay soo tiri. Asaar waa saasoo abaayo, waa saasoo aniga ee kiri igu tahabo, adina filtaraaka sheegaysa, anina kiri igu tabartay abee maal, anina miskelihi cariishka, anina miskelihi aabaa nina iskale, ma fahanteen? Kire igu taha, bisha lacagan ka dhiibaa, adina filtaraaka sheegay, ma shiixaysid miyaa? Maasha Allah tabaaraka Allah. Gabadhaas qosol ugu disho wallahi commentigeeda. Jika ku filtaro badan ay soo tiri. Ar maxaa iri jikada maxay waa uga sheegtaa? Iri kiree igu tahay yaa aabbaay macaanay, kiree igu tahay jikada. Ninaa waxaa layidhi umadanaa ku fildaniyaho naa ku filtaro badanido. Asoo wuxuu yiri waaba saasoo cideeda laga soo tuugay. Hadda waaba saasay aniga kiree igu tahay, adina filtaraaka sheegaysa, anigana kiree igu tahay. Marka ninkaas wuxuu yiri waaba saasoo cidaada laga soo tuugay oo yiri alaabta marka saana kusoo wadeynaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Qeyb oon alaabta aan marihaye waa saasaa kusoo dhameeyey oo tareelaha ku jirtay, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo maahan qurux kaliya maho, waa kaas saasa kusoo dhameeya. Waxaan rabaa qeybta kaleeto, haa qeybtan waxaan kasoo dhigay ama ku darin geedkaas kaleeto oo marinaye keligiisaan soo duwaan. Kaasa wax uma dhexeeya different eh, waa isku wada mid, waa isku wada egyahay, kaa iska arag weeyaan. Ha isdhihin kaas ma haysatid waa iska dhaafay, ha isdhihin, waa ku samaysan kartaa. Haddii aa rabtidna ma arkinoo koofalkiska oo sokortii waxba aan lahayn aan tunto oo tunto asagana mari kartaa, sababta waa galey, waxay ahayd ku gadgadi kartaa. Dhac, maasha Allah, waa soo dhameeyey. Qurux kaliya maho, ilaa intaas si intaastan u barakeey. Waxaa dhexda ugu baneeyey, waxaan rabaa lis dhidhinaha inaan dhexda soo geliyo, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo maahan halkaas ii dhig. Kajabka waa kanaha, ilmaheygan aaday kajabka u jecelyihiin, kajabka ku jecelyihiin, laakiin dhaladaas meesha taalaa ujeediin, qof kale shaqa ma ka qaban, anile ka qabto, anigu saasaa cunaa, maasha Allah. Qofba dooqoo le, ilaahay amarkii. Aniga kajab iyo mayonnaise iyo qashanqashankaas maba jeclibo. Yaa basbaas yaa moos la-aan aniga waa kaa joogaa, laakiin basbaas la-aanaan ku dhabarteeda ka taylin dhanaan la-aan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasaha, waa kaasaha basbaaska aad u kulul yahay, hot waaye. Waxaan kasoo gaday dukaanka Icelandka kasoo gaday, heer UK way yaqaaniin, maasha Allah tabaaraka Allah, aad u kulul yahay. Waa kaa, maasha Allah. Sooma waa idin tijaabiha, ha ka cabsanin. Kii waxaa idin tijaabiha oo alaabta inta u dhaceysa adig, bismillahi raxmaan raxiim hala yiraahabo yaa. Kii waxaan tijaabinayaa lahaa ii sheeg bahalkii aan kor kasoo saar dhexdiisa, soo ma jeediin? Qurux kaliya ciriin waan uga jeedaa may dheh, maasha Allah. Bajiye bajiye camal oo noqdaan ku dhahay, kaale iska arag. Alaabta idiin codayhay mar horaa la cunay, ilaahay oo ilaahay ha u daaweeyey ilmihii irid marka kasoo galeen, because wuu carfaya, ma fahamtay? Hooy maxaa sameysa? Bismillahi raxmaan raxiim, bal aan dhaho horaa u dhaha bismillahi raxmaan raxiim. Marka waa kaasa, alaabta lagama sheekey karo. Qeybta kale waa kanaha, qeyb kii kale oo waxaan rabaa oona lahayn isheeg geedka aan saar aana lahayn aan rabaa inaan idin tijaabiyo, asagan dhexdiisa aan idin tuso. Kan waa kii, kana waa kaasaha, waxba malahan, soo majeediin? Waa kaasaha, sidaa keligiisa aad dubo weeyaan. Waa kaasaa dhexdiisa, asagana waa isku mid, waxba isma dooriyaan. Waxaa isdhihiin kaas ma haysatid ma dubi kari, waa dubi kartaa insha Allah tacaalaa. Anaa idin tijaabaa asagane, bismillaahi raxmaan raxiim, awalow aakhir. Asxaabta cusub waa u tijaabiye, asxaabta walacwalaciinida ah u tijaabiye, gabdhaha walaca ah, maasha Allah, waa ka war doona, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadduu video kusoo gaaro, subscribe-ta, like-ta, commentiga waa xaggin. Ayaanta like-teena way yar tahay asxaabee, like-ta laygaaga shubo, bahalka iskaga shuba. Hadda video intaa ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye, waa walaashii Maryam, bye bye.